Ethiopia duulaan ku ahayn, laakiin cidda soo daysay cidda de waxan waa Liyu Police. Soomaad arkin Liyu Police iyo Cabdimadoobe waxan inay isla shaqeeyaan ay Somaliland dhibaato u geeyeen, u geysteen. You see how these people are munaafiqiin. Marka waxaa jirta nin la yidhahdo Xaruun Macruuf oo iyaka un dee caalamka been uu sheegaya. Waxa way isku waa silsilad isku taxan, beenta iyaka faafinaya waa iyaka in Al-Shabaab waxa weeye dadkan is the egg Al-Shabaabta la sheegayo Morgan 1991, Al-Qaida Osama bin Laden ma ah 1991, ma aqaani ninka la yidhahdo Osama bin Laden markuu joogay Sudan. Soo eega dee Morgana uu hiisu xusin jiray Morgan, maxaa la yidhahdaa, resources. Eeg, genocidiers waxay isu bedelaan terrorist. Eeg, adaad xasuusataan kuwii Iran, Iraq, Saddam Hussein, nimankii gaadhka u ahaa waxay wada noqdeen ISIS. Labadaba adaas isku saxdaan. Waxa la sheegaya Al-Shabaabta la sheegayo badankood waxay ahayn Isaaq genocidiers, Xasan Turki a ka mid ah. Marka adaad Al-Shabaab maanta eegtaan, doctrineka Al-Shabaab waxa weeye pan Somalism, waxa weeye Greater Somalia, Greater Somalia ee daba raaca wada kuwan Soomaaliya jooga. Marka caloosha xidha, been yalami sheegin.
Edna, clean your space.
This is a game.
Sorry, clean your space, darling. Sorry. Go ahead.
Waa maanta dhan ana ku anaku wax ma clean garayno, we don't know who to clean. Waan iska sheekaysanaa.
Ma Sarah co-host ka dhigo so she can help you.
Cabsida ku jirta waa shicibkeenna, shicibkeenna weyn cabsidu, cabsi cabsi waa shicibka.
Ebo waxyaabaha aan hadda ka fikerayo waxaa ka mida niyo dowladda aan aad ugu pressure garaynayo. The main thing waxaa loo baahan yahay office oo ay fadhiyaan 30 qof ama 50 qof that do monitoring social media oo waxaan dadka hate-ka ku faafinaya, Habar Jeclaa caynkan tiri, Garxajis baa caynkan yidhi, Gadabuursida Awdal Movement baa caynkan yidhi. Waxaan oo dhan Maraykan iyo Western worldka waa taqaanaa waxay sameeyaan. They have a program department baa jira waxaan.
Walaal, we have a new division imiga de imiga we have a new division, we have a new cyber division walaal. Taasi waa la bilaabay, taasi wallah waa la bilaabay.
Akaunadaasoo dhan waa la xidi karaa. Kan muxuu ahaa Baryo Culustan, Captain Ayub iyo waxaan oo dhan accountkooda one day baa lagu lock garayn karaa, deleted. YouTube 100 qof baa report garaynaya oo dowladda u shaqeeya. Departmentkaas waxaa loo baahan yahay inuu shut down ka dhigo every account Somaliland been ka faafinaya.
Aan kuu sheega dee halkay technologygeena marayso. Halkaasi imiga halkaasi we just provided waddanka sirdoonkiisa a tool. Qofkii waddanka dhexdiisa jooga ee Twitter space ama wuxuu doono soo gala ee halkaa wax ka wadwada ee lasoo toolkana soo qabato, we're gonna go right to right where they are. Markaasi wallahi divisionkaasi is getting off the ground. Taa ka warwarin, it's working.
Very important.
Waa hoos
Kaas aad baa loogu baahan yahay. Anigu markaan Yaraan aad saaxiib u ahayn halkan Maraykanka oo wuxuu ahaa, hooyadiina waa Egyptian, no, astaqfirullah, hooyadii waa indho yar, aabihiina Egyptian buu ahaa.
aad iyo aad guriguu joogaa loogu tegaya.
Way kala tegeen hooyadii iyo aabihii long time ago. Isagoo yar yarkaasi wuxuu galay Marinesku galay, US Marineska. Dagaalkii berigii Afghanistan iyo markuu soo dhammaanayay ayaa la geeyey malaa 2009kii meelaha uu ka soo noqday. Waxaan isku aray high schoolka markaan sidaa uga baxnay 2010kii ayaanu isku aragnay anigu yar kale oo saaxiib nahay oo reer Somaliland baa collegeka ku aragnay. Magacayga markii macalimadii yeedhinaysay ayuu yidhi, "Ah my God," ah, ba, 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 intuu boodbooday, "Oh, Muslim baad tihiin, Soomaali baad tihiin, oh my God."
Wuu nagu dhegdhegayo. War hal wiig markaan la soconno baan aragnay ninkuba inaanu nin fayooba ahaynba. Maalin walba wuxuu ka hadlayay Maraykanku waa argagixiso, waa kan, waa caynka. War calm down, war yaa, war waa what's going on, man? Waanu ka yaabnay. Facebook buu soo dhigay maalintii dambe wax. Yarkii kalaan saaxiibka ahayn baa soo wacay, igu warniyow, yarkii baa hadday soo wacay muslimka ahaayo, xalay baa guriga loogu yimi, wala FBI baa u yimi, albaabkii ku garaaceen, waxay ku yidhahdeen, "Dhegayso, warning, one time warning baad helaysaa because you were part of the US military baad ahayd, aanu kugu saamaxaynaa. If you ever do that again, aad mar dambe wax soo bandhigto argagixiso ah ama aad Maraykan ku caayayso, there's no more warning, jeelkaanu ku dhiganaa." Waa yarkii buufs buu qaadayba. Marka waxaan programkan oo kale inaad wuu fiican yahay. Innaga dadka baa nugu dhex jira oo hadhow odhanaya reer Sheekh Saxaaq baa dadkii xidhaya ama reer hebel baa caynkan oo caynka Muuse Biixi baa wax xidhaya. It don't matter, you have to inaad dadka xidho weeye if you don't control.
Dee maama kuu seexanaa adoo nacaayo dadka nagu soo kicinayo, doonaya dadkayga in la xasuuqo, miyaanu kuu seexanaa? May gurigana kuugu imanaynaa.
Wallahi yarkaasi maalintaa been kuma sheegay eebo, edab buu yeeshay maalintaa yarkaasi. Waan wejigiisaanu ka arkayna maalmihii dambe, he was complete shock buu ku jiray bilo dhan. Albaabka markuu saa u furay, iyagaaba iska soo galayba. "Come on in," buu yidhi, "sit down." Markaasay ku yidhahdeen, "No, no, you sit down." Isagii baa lagu yidhi fadhiiso. Inta guriga loo galay ay dul istaageen, ay ku yidhaahdeen, "Don't ever ever disrespect the US ama wax waaliyaha ku hadlin," baa lagu yidhi social media.
Dee aan kuu sheego, Burco kid, waxaa jooga waddankeenii carruurteennii oo tacliin soo dhigatay oo waxani aad bari karaysid oo shaqo aan haysan. Dee Ilaahay baa tani qoray. Sirdoonku markuu dadkan doonayo dariiquu ka soo qaadanaya, dariiquu ka soo helaya, bal ka waran. So the divisionkaasi markii la bilaabay imiga 50 bay maraysaa, 50 qof iyo wax dhaafsan bay imiga maraysaa. Dadkan waa lasoo qaqabanaya isagoo guriga ku jiro idoorkani wax qurquraya, albaabka lagu garaacaya. Halo, iska waran adeer, khayr soo haa, dee waa maxay dhibaatadaada? So we already die, walaal.
Alxamdulilah, way fiicantay taas. 10 bilood ka hor in la bilaabay ahayd si aan dadka la isugu dirin. Iminka reer Sheekh Saxaab dhexdooda waa weli la isku diraya hadda, so they need to step it up.
Taasi ma soconayso, taasina way so it won't work very well. Waxaan soconay inaan kuu sheegayaa, laba qof lacag waad siin kartaa, waxay doonaan bay ku hadli karaan. Carruurteena iyo dadkeena marka runta loo sheego, dad waxa weeyaan dhegaysanaya runta, they decide for themselves. Ani mid baan u sheegayaa raggan
Qaar xanuunsanayaan ugu dhex jiranayo, qaar caadi u xanuunsanaya oo ku odhanaya dagaalba ma dhicin, Daarood waa familigeena.
dee ma wada xanuunsanayno, 95% ma xanuunsanaysa.
Wallahi qaar baa ku odhanaya. Odaygana Ictisaam baa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa geopolitic.
Dee waxa waa la baray, waa la baray waxaas walaal, waa la baray.
Geopolitic hadda block buu saaray markaan ku yidhi waad xanuunsanaysaa adeer. Dad noocaasa kugu dhex jira oo ku odhanaya Daarood waa walaaladii, waa dad handicap niyo.
Dee lacag baa la siiyaa, waxbaa lagu akhriyaa, miskiin baa la iskaga dhigaa, dadkiina way nagu xoog badan yihiin, dhibaataa nagu haysiin. This is how they conquer the world. Dadkani miskiin bay iskaga kaa dhigayaan, tooridana hoostay kaa gelinayaan. They fight like cowards, ma fahantay? Markaasi dadka waxaa un jabaya, none of them are going to matter, walaal. Wallahi, none of them are going to matter. Inagaan ku sheegaya, labada bilood ee soo socdaa gudahood none of these people are going to matter. Dadkan cumaha la haya ee nolosha loo diidan yahay, runta markaad u sheegtid, ninkaasi hadlaya ayaa naftiisa u yaabi doona, waad arki doontaa. Anigu mid baan horta faqashtan iyo reer Soomaaliya mid baan ka waanin lahaa niyo. Wallahi aad iyo aad baan Garxajis uga waanin lahaa. Dad lala ciyaaro maaha, dad dhiigaygu dad lala ciyaaro maaha, dad had carruur ka dhigantid ka dhigan kartid maaha.
Markay fahmaan inaad dhibaataynaysid, inaad khaldaysid, reesha Isxaaq oo dhan ma joojin karayaan, way baabiinayaan dadkani. Dad la joojiye maaha. Anigu waxaan u arkaa dadkani dhibaatadan hay wadaan inay ku noqonayso sunta ugu weyn ay isku bilaabeen. Anigu intaasaan ogahay. So waxaan leeyahay waxa weeyaan, it's just a matter of awakening our people, it's a matter of informing our people. Markaad dadkan bartid, wallahi dadkani naftooda u yaabi doonaa, waad arki doontaa. I never give up on my family, never give up on my family, never ever give up on my family.
Ah, waan salaamayaa. Ma dadkan waxbaa ka warwarina, dadkan dad awoodla ma ahana. Dadka eeg, hadal waa dad hadal badan oo boodbood badan, laakiin qofka waxaa la eegaa awooddiisaa la eegaa. It's been 11 months. Maxaa Sool iyo Sanaag bay sheeganayaan? They are in Laascaanood. That tells you inaanay awood lahayn dadkani. Waa kuwaasoo hadda ka cabaadaya, sulamadu bay ka cabaadayaan, xitaa Habar Jecloo dhan maaha. Marka insha Allah we'll get everything situated. Waan salaamayaa.
Dowladada oo dhanna maaha Burcoked. Jufooyinka Habar Jecle, saddexdii afarta jufooyin Habar Jecle ku kacday kulligeedaba maaha, jufadoo dhan maaha, xitaa laftigeega oo cabaadkii wuu bilaabmay. Anigu mid baan u sheegaya, I'm going to predict this here tonight. Qof kasta ha qorto, Habar Yoonis Boosaasay qabsanaysaa. Imaan kuu sheegayaa, dadkan ay ku ciyaarayaan ee Yusra iyo wax ka daba leeyihiin, Boosaasay qabsanayaan, dhulkaasoo dhan bay ka qabsanayaan. Imigaan anigu sheegaya, I predicted this tonight. Qora, qora tonight. Waxyaalo fara badan baan prediction ku sameeyey. Dadkeena kiciya baan yidhi, aan yidhi beri hore, waa la kicin waayey. Imigana waa taasi, qasab bay ku kaceen. Imigana anigu I predict tonight, Barya Culusta, the biggest problem they're going to have waa reer nala dhashay oo Habar Yoonis la yidhaahdo. That's the big, they will ever fucking regret ever creating a program that insults my family. Wallahi way isqoomamayn doonaan iyagoo ka cabaadaya oo ka xanaaqa markay maqlaan magacooda. Yaad ogaan doontaan oo noloshiina indhihiina Ilaahay nagu tusi doonaa. I predicted that tonight. Qora. What is it tonight?
Habar Jeclo, Habar Yonis waa reerka Isaaq ugu ballaadhan weeye, waana la dadkaa way eg degaan. Marka hadday isku bilaabaan fire aanay baktiin karin bay bilaabayaan, waa runta.
Way caayaan habeen kaste, daraar kasta way caayayaan. Maxay moodayaan? Maxay moodayaan? Maxay isku haystaan dadkani? Hadduu farta u qaado u baabinaya, isagoon toosin buu baabinaya, isagoon sariirtaba ka soo kicin, madaxoo keliya tan la soo u baabinaya. Far kaliyuu ku baabinaya, farta ugu yar ee jirkiisa ku yaalluu ku baabinaya. Ayaan kastana way caayayaan, ayaan kastana way dhibaataynayaan, ayaan kastana way bahdilayaan. I am predicting this tonight baan ku leeyahay. Tonight I predict this. Dhulkaasoo dhan iyaga ka qabsanaya. I predict that tonight. Dadkaygaa naqaanaa, dhiiggaygaa naqaanaa, dadkay wax alla waxay doonaan ha wadaan. Berito there'll be new parties, there'll be new blood, new time. Meel alla meeshay doonaan bay xukumayaan. Allahu akbar. Waxanoo dhan baaba'ayaa, beentanoo dhan way baaba'aysaa. Anigu taasaan kuu sheegayaa. Habar Jeclo berito way isku urursan doontaa, way kici doontaa. Dadkeenna oo dhan way raaci doonaan, dadkeenna oo dhan way raaci doonaan, including Habar Yoonis, including every kind of Garxajis. Dadkani waxay bilaabeen bad aanay ka dabaalan karin oona they won't be able to reach the shore. It's impossible to reach the shore. Waxay bilaabeen iyaga niyahu hebe. Marmar baad aragtiin these stupid video clips of a guy who's playing with an alligator. Some arag, he's just playing jokes on an alligator, yeah, and then up mar buu qabtaa, and then that's the end of that. We're watching one of those videos, walaalahay. We're watching one of those disaster videos where some asshole builds a little strategy to get views, yeah, and he goes and plays around with a powerhouse of a family, and then he gets locked in jaws.
that crush them permanently. Anigu caawa I predict that. Yeah, Laascaanood dhulkan oo dhan Habar Jeclaa iska lahaanaysaa. Markii horeba way lahaayeen. Dadkan oo dhan, dhulkan oo dhan baan uga soo durugnay. Balaaye balaaya naloo sheegay, Caynabaad ka qabsateen, Caynabaa weligood may lahayn. Halkan baad ka qabsateen, shalay toolaanu soo dejinay. What the fuck? Imigana waa iswaawaashay, naga tagtay haddaba. I predicted every step of this. What I didn't predict is that odayadii SNM-ta yaa meesha nagu seexanaya. Couple of weeks, couple of months ago, my head, mental state was, odayadu meesha meel way ku kufeen, aqoon la'aan baa haysa, tana haysa, waxba ma dhegeysanayaan. Aqoon la'aan maaha. It's unwilling, there is no will in them to listen to us. So we have to take matters into our own hands. Inaan tusno dadkeena kicino. That's it. I made that prediction tonight. Soomaaliya Italiana iyo waxaan baana qabsanaysa iyo sheekadani way dhammaanaysaa. Dadkan dhulka laga iibiyey, wax alle waxay ku lahaanayaan dhulkaasi ma jiro. 2024 baan ku leeyahay, wax alle waxay ku leeyihiin dhulkaasi ma jiro. Ilaa Boorama, ilaa Saylac, ilaa Looyacadda, wax alle waxay ku leeyihiin ma jiro dhulkaasi. Iyagaana taa bilaabay, iyagaana taa isku furay. Cagdheerna mid baanu sheegayaa, Cagdheer waxay noqonaysaa har yar. Soo harti harti ma yidhahdaan, har yar bay noqonaysaa.
Alla waryaa, warwan kaa ilaawo inaan kuu sheego Cagdheer dee. Cagdheer wax ka faan badan adduunka ma jiro. Deetana beri dhaweed baan research sameeyey, moogta. Cagdheer soo ma ogid inay sheegtaan 10 milyan iyo balaayaan maxay iyo hubna xitaa ma laha hubka culus.
Not even close. But again, not even close, walaal, not even close. Cagdheer waxay sheegataan ku sheega de half of dirta ku hareeraysan oo dhan bay sheegataa. 18 million baana hayo, waxbay ku odhanayaan. Saddex jeer bay dadka kale een aan Daaroodka ahayn Jabartigu hay ku hareeraysan yihiin.
War maalin dhaweed baan research sameeyey.
War heede, war ma arkaysiin Oromadii Hargeysa timide?
Aygow,
Oromada maxaa Hargeysa keenay baa imaysa?
aygow, maalin dhaweed baan research sameeyey, wallahi been kuma sheegaye. Marka ugu horeysa markay populationkooda ka hadlayaan waxay ku daraan dadka la degan oo dhan deegaanka Soomaalida ayay ku daraan deegaanka.
100%.
Ta kalena waxaan kuu sheegayaa, waan baadhay, waan eegay, waxaan iniyo dadkan Liyu Police iyo waxaan bal hortaan eega maxay haystaan, what do they have, what's their capability. War AK-47 baa meesha lala cararaya niyow. Marka Somaliland alxamdulilah inay BM haysato iyo taangiyo iyo hubka noocnooca inay haysato. Ogaadeeniya ama dadkooda ha badnaadaan ama ha yaraadaan. Video baan soo dhigdhigaa marmar markay iswaalwaalaan moogta, mid Ogaadeen oo gabanaya ayaan u soo dhigaa, aan ahdaa sharab aamus, waayo waxaan ogahay AK-47 inaad inaan waxba Somaliland ka qaadaynin. AK-47 Burco keliya hadday wada qaadato, wallaahi East Africa oo dhan bay baabi'inaysaa. 800,000 oo Burco jooga hadday AK-47 qaataan. Marka Ogaadeenka waxbaa ka warwarin, waxba ma haystaan, hub culus ma haystaan, they don't have nothing. Ethiopia waa very smart governmentkeedu, dadkan aad bay u controlayeen since the beginning of time bay controlayeen, weligoodna hub culus may siinin Ogaadeenka.
Hadday ugu badan yihiin, walaalo, hadday ugu badan yihiin Ogaadeenkani faanka badan, ciidaasaanu nahay, dirtaasaanu nahay, meesha ka qaylqaylinaya, waxaan ku leeyahay hadday ugu badan yihiin 6 milyan ma dhaafaan. Hadday ugu badan yihiin 6 milyan ma dhaafaan, 6 milyan ma dhaafaan. Waxa meesha ku nool ee Soomaalida sheegtaa 18 million weeyaan. 6 milyan ma dhaafaan, saddex goor baa laga badan yahay.
Ama anigu numberka maba eego inaad numberku muhiimba ma aha.
Kuwa Etoobiya ku nool waa intaas.
Waxa muhiima waxa weeye qofka ku aad la dagaalamaysaa hub culus ma haystaa. Taasaan anigu aad had iyo jeer aan u eegaa markaan arko qof cadow ah. For example, imika Israa'iil oo kale, Israa'iil waxay samaynaysaa hub bay uruursanaysay abkay nooc oo dhan.
Internetkii oo adduunka oo dhanna meel walba iyadii baa gasho kontaroosha. Mid kalena waan soo ogaaday, nimankan Israa'iil waa very smart. Waxay sameeyeen early 2000skii laga bilaabo ilaa iyo hadda waxay la shaqeeyaan oo hire gareeyeen dad Hindi badana. Waayo weligii waan ka fakeri jiray, waxaan odhan jiray, niyo, why is it Hindidani I always meel walba oo software iyo programming ku saabsan ay uga shaqeeyaan? Deetana waxaan fahmay show shaqooyinka ugu badan oo dhan waxa siiya Israa'iil baa siisaa. That's why iminka dagaalku markuu u bilaabmay ay meelaha commentyada aad arkaysa iyagoo ku qoraya ay leeyihiin, "Yes sir, we support you, Israel." Marka waxa weeye qofku wuxuu haystaa la eegaa. Ogaadeen anigu adeer kama werwersani. Tabar ma hayaan, dad ha haystaan laakiin hub ma haystaan. Marka I'm not worried about them, waynu ku filannahay iyagii way ku jireen dagaalka weligoodba way ku jireen.
War hubna ma haystaan, hubna ma haystaan.
Waxaana iyagaa bilaabay abow waxaan muxuu ahaa movementkan Ogaadeen yaa bilowday movementkan SSC ga iyo waxan iyaga ahaayeen kuwii halkan uga ololeynayay Maraykan iyo lacagaha dirayay iyo waxoo dhan.
Ha,
Movementka oo dhan iyagaa waday. Somali United Alliance-kan lagu sheegayo waa iyaga weeye, laakiin they don't have anything, wax dee power ah ma haystaan, iyagii baan isxoreyn karin. Dagaalku maalintuu bilaabmay ilaa hadda way ku jiraan, lagamana bixin Laascaanood. Reer Sheekh Isxaaq aada hadday ka tabar weyn yihiin, believe me, waynaga qaadi lahaayeen. War ilaa Burco ilaa Hargeysay soo geli lahaayeen, but they don't have that. Daaroodku ma haystaan inaada hub.
kacaankii Hargeysa ugu ballan qaaday Ogaadeenka, inaad ogtihiin mooyaan, Ogaadeenka Hargeysa ugu ballan qaaday.
Keep
Imigana waxaan ku ha Hargeysadeennaa buu ugu ballan qaaday, laakiin saan ku sheeg.
Keep dreaming ku dheh. Maxay ku soo gelayaan Hargeysa?
Well,
Ma AK-47 ku soo gelayaan talow?
no walaal, they qaxooti ahaan baa loo keenay, loo soo fadhiisiyo, loo soo diyaariyey si ay dhulkeena u soo galaan oo qabsadaan. Imiga but mid baan kuu sheegayaa that I know for a fact. Jaarsada maaragtay, jaarsada odaga Muuse Biixi adeerkiin hadduu ku yidhahdo maanta dagaalka soo gala, way soo galayaan. Jaarsana iyaga way ka xoog badan tahay. Jaarsa marka iyaga ku bilowda markaasay cabaadaan, alla hoolaya bacayey oo qoryo maydaan haysanay, meelahaas ka qaylqayliyaan. War sometimes it's not the gun, it's the person behind the gun, ma fahamtay?
Ah, maya wallahi, war waxyaa shaqooyin badan baa inoo yaalla abo, but I really support you. Hadda missionkan aad ku kacday, I'm behind you 100% inaad waddankii tagto oo dadkii abaabisho. Insha Allah waxaan kuu rajeynaya inaad leadership fiican aad waddanka ka hesho sidii hadda Edna sheegaysay. Weliba hablaha laftooda iyagana waxaan rabaa inay leader positions ay qaataan oo odayaashan meesha laga fadhiisiyo. Laakiin one of the main things oo also aan u baahnay inaan xasuusano ilmaada reer waxa weeye, one of our biggest enemies waxa weeye waa international community-ga. Kuwaana waxa weeye inaynu edeb u yeello. It's one of the major things we need to do. Marka insha Allah waynu samayn.
Walaalo, iyagu international community-ga la sheegaa horta waxa weeyaan Western European iyo Japan iyo South Korea iyo wax caynkaas weeyaan. Dunida oo dhan maaha. Duniduna inaga inama necba, inaga hadli weynay, inaga afkeena furan weynay. So to feel that the world's against us, that's wrong. Dadki cadowgeenun baa la hadlaa, cadowgeenun baa waxu sheegaa, inagu waxba ma sheegno. So you seen the foreign ministry, so they arkay that was the person who was supposed to inform them. You see the fucking Friday night that come down to
Odaygaas waa caadi weyne, kaa waa nacaniyo odaygaas uselesska ah waa nacaniyo isaga. Haddii cid la fire garanayo in isaga la replace gareeyo ahayd. Waayo Muuse Biixigana baan la yaabanahayba, isaga baaba naanaab socdaa. Muuse Biixi, if he cares about his image, inuu odaygan iska eriyo ahayd mar hore niyow, because isagaa u soo jiidaya xitaa bad nameka.
Waxaan u maleeyaa Odaygu is doing, okay, this is how I feel. I feel odaygaasi inakay, he's doing what he can, but he needs direction. Directionkiina waa la waayey.
Ma ina Kaahin maaha, ina Kaahin waa Ina Keyd, ha, ina Keyd, ha waka.
Inakayd. Inakayd waxa weeyaan, inakayd dhibaatadiis waxa weeyaan, I believe that if he had direction, if he had advice, he will execute, because it's turning out he's pretty good at that. Waxaan ku leeyahay, toddobaadkani waxay joogeen South Africa. South Africa la xidhiir la galeen South Africa. Toddobaad, 2 toddobaad gudaheed baasaboorka Somaliland waad ku geli karaysaa. So I think he needs direction, walaal. I think he needs war qoladan u tago, war sidan ku dhaco. Like, put it this way, Eswatini buu tegey. Eswatini Soomaaliya oo dhan waxay soo qortay wuu isqaawiyey, hada hada hada. He can't even leverage that. He can't go back to these people and say, "Look at these people. Look how they hate Africans. These people have their papers."
Abe Ismail, Abe Ismail, adigu ma noqon kartaa? I'm not joking. Foreign ministerkan ma noqon kartaa? Because I'm telling you, kama sheegi karno meeshan. Adiga, do you have the capability to become the foreign minister? Because we need a foreign minister.
You know what I need, walaal?
Yani we are, uh-huh.
You know what I need? I need a waxaan u baahanahay a hand-picked person that I drive. Because anigu mid baan ku sheegayaa, taasina waxa weeyaan, I could be a good advisor for them. Laakiinse anigu waxaan dhibaatadii noqonaysaa haddii laiga daba hadlo qofka cunahan qabanaya.
Ma
I could be a foreign minister, laakiinse hadduu some fucking third fiddle comes and starts playing my show out, cunahan qabanaya. That's the problem.
Maya, maya, wala ku tababarayaa, anaka ku tababaraynaa.
War hablaha u baahan habluhu.
Anaka, maya, maya, to be honest, even adiga Burcokid, eeg, anaka waxaanu rabnaa a clean slate, qof clean slate aan ku shubno wixii saxsanaa. Uma baahni qof wax soo, yacni, you see what I mean? Hadda waxaan duntaan ii sheegayaa dadkan jooga Somaliland dhabarkay naga wada togteen and unwillingly, yacni without knowing dhibaatada. Ignorance waa bliss. Kaas way maqasheen. They have no clue waxay ku hadleen kulligood. No one has rectified, yacni, my God, Ilaahay naga indhasaaday waxaan aragnaa anaka Ilaahay. So Eyb Ismaaciil, adaad noqon lahayd, eeg, waxaan ku siin lahayn guidelines: never veer away from this. Kan un adigu scriptkan un adigu ku soco, systemkan ku hagaajin lahayd, conform to waxaan kuu qorno un, wax kale adiga meel kalaa galin. You are so smart, walaalo. Oh my God, I don't know. Kama sheegi karno de meesha.
Well, sometimes I look at it and I'm just like, what's going on? Even our own true history, they can't even say it. Ninkani Ruto soo diray some random business development man. They don't have the will to say, "Hello, we've done things for you. We've done right by you in history. Whoever this business development guy is, we want him removed now, today. If not, dadkii aad noo soo dirtay oo dhan waanu kuu soo celinaynaa, walaal. There's no value in having a relationship with you." Mar waxaa jirta, you look at the situation, you assess the situation, and you come to the conclusion that qofku waxba kuguma biirinayo. The relationship waxba waxay kaa goysa mooyaane waxba kuguma biirinayso. So that's when you say, "Thank you, but no thank you. It's time for you to go.
Eybow,
Ethiopia keliyata, we're okay with it for now. Thank you very much. Thank you."
eybow, meesha odayga Muuse Biixi marka hore wallahi si fiican buu hawsha u waday. He had a iron fist. Dadkan garaadadan 2,000 la siinayay wuu ka joojiyey, appeasementkii buu joojiyey. Magaca xitaa, where do you think he got the name Muuse Handaraab? He put everything on lock.
Everything on lock. Without my approval, nobody is getting money, buu yidhi. I don't care who was getting money before. So he was doing very good, presidentku. Ee waxbaa isbedelay. Waxbaa dabcay meesha. Something went wrong. He was doing good for a long time. Waqti dheer buu sidaa ku jiray.
Waan ku sheegay waxa isdabcay, waxa meesha ka dabcay. Eeg, waa wadan, lama oranayo waxan waa wadan. Waxaa la oranayaa qabiilkan adigu adaa sasabi weydid, kana waxaan cunaqabateynkana kugu dhacaya caalamka. Eeg, de facto stateka ku qoorta waxa laku geliya wax la yidhahdo de facto state. Waa inaad dhegaysatid Ingiriiska iyo kuwan patron statekaaga. Waxay ku oranayaan kan adaad samayn weydid, kan adaad samayn weydid, kan waa kulligood. Ogow, Ciro markuu qabsado the same thing. Isagana isma weydiinayna wadankii 26 July. Eeg, waan u sheegnay, waan u qornay, waa lasoo bixiyay, way ka hadleen, afka kuma dhawaaqeen. The second day waxaa laku yiri lacagta waxaa kaa joojin doonaa meeshan. Eeg, runtii lacag dadka ma u baahan, they need money. Let's say waa kind of 50 million, $500 million iska dheh. $500 million annaka waxaan bixin karnaa diaspora, diaspora fund, let's say every month $10 diaspora, everybody. Eeg, intay heli lahaayeen re-establishment of the independence way ka maarmi lahaayeen dadkan. Se yaka waxan yaray macaansanayaan oo macnaha ku fadhinin. Waxaa la rabay inay maanta wadamadan caalamka ku yidhahdaan ay ka eriyaan United Nations waxan, because United Nations markaad adigu soo dhaweysatid from Somalia, waxaad oranaysaa isku wadanaan nahay, cid kula macaamilaysa ma jirto. Laakiin haddaad ka eridid, adigu waxaad oranaysaa daari waxaan independence waxaan helay 26 June 1960, forget about recognition. Markaas waxaad kusoo noqonaysaa statekaagii, statehoodkaagii. Statehoodkaagii adaad re-establish ku samaysid, lama soo faragashan karo markaas your internal politics iyo waxa la yidhaahdo territorial integrity. Forget about recognition for now. Marka maxaad samaynaysaa? Caalamka la shaqaynaysa. Waxaad ku oranaysaa, for example, America, Vietnam ay kasoo keensadaan kalluunka, aniga Costco, meelahan dhan. America hadaad eegtaan, caanaha geela were very expensive. Somaliland organic caano geela, Amazon kaaliska arag waxaad haysataan. I don't understand. It's so easy waxan, laakiin no politicians with ambition. Lacagtan yar walaalo kaga xiran Soomaaliya, which is their freaking money.
Well, welfare is the welfare system for a country.
I don't Exactly. Marka eeg, way gambanayaan. How can eeg, yesterday waxaan ku yiri wiilaydaa Cabdinaasir, very smart. Eeg, waan ii sheegay meeshan Somaliland wax dhigashadooda it's meaningless. Uu soo galay, wuxuu ka hadlay development, wuxuu ka hadlay bankiyaasha. Marka waxaan ku yiri, Cabdinaasir, haddadaan ku weydiiyo, bankiyaasha Soomaaliya maxay uga shaqeynayaan Somaliland? Why doesn't Somalia have banks? Yes, isweydiisan. Eeg, Soomaaliya ku shaqaysanaysa warqadahaaga. You don't have warqadihiaad ku waa licensekayga uu Burco kid iga qaato. Marka gaarigiisa wuxuu ku isticmaalaya gaarigiisa my license, anigana gaarigayga uu fadhiya. How is this even possible? Waxaasaan igu dhaca maaragtay gaarigii Soomaaliya, waayo waxaan adaan ka sometimes I get really it gets waad marodilaacaysaa, waayo marka adi Soomaaliya waxaa laku sheegay de jure status, soo maaha? Adigana waxaa lakugu sheegay de facto status. Macnihiisa you're the same country. Kan de jure statuska haystaa is legitimized, macnihiisa assetskaaga dhan isagaa haystaa. Adiga physically un assetska gacanta waad hagaajinaysaa, you are like the watchman, the foreman, laakiin legally assetska Somaliland waxaa iska leh Soomaaliya. How is that even possible?
Edna, it's worse than that, walaal. In reality, assetska Somaliland ba iskale. Laakiin Somaliland ma ogo oo wax lagu yidhi Somalia iskale. Can you imagine? Can you, horta waxa weeyaan qof aan gaadhiba lahayn iyaa gaadhigaagii iyo licensekaaga isku qaatay. It's not just your license. Waa gaadhigaagii iyo licensekiiba labadiiba la qaatay. That's the real analogy. Because gaadhi male, waddan male, waddan la aqoonsan yahay maaha. Waddan weli hadda waxaan ku leeyahay isla imigadani Somaliland horta aqoonsigeyga Way la soo noqonaysaa. Anigu I am certain of that. Waanu ku dhimanaynaa hadday qasab nagu noqoto, way la soo noqonaysaa. Laakiinse mid baan kuu sheegaa, Soomaaliya weligeed waddan ma noqonayso. It's not capable of even being a waddan. So waxa weeyaan waxa lagugu xidhay qof dhintay ayaa lagugu xidhay. That's the scenario. Ayaana kugu xidhay, adigaa isku xidhay. Sidee iskugu xidhay? Waad hadli weyday, waxaad odhan weyday warqadahaygii weeyaan, ninka warqadihii sameeyey, sharcigii sameeyey. Haddaana laba wadan oo isku darsan. War waxaan dhegaysanaya odaygan Warsamo la yidhaahdo, professorkee Hilaac iyo wax daba cararaya. Odaygaasi wuxuu yidhi